Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar oo waraaq gaar ah u qoray dhiggiisa Xuutiyiinta Cabdimaalik Al Xuuti. Haddaba maxaa ku qoran, maxayse xambaarsan tahay warqadan? Waan idiin faahfaahin doonaa. Ugu yaraan 23 Falastiiniin ah ayaa maantii oo keliya marinka Gaza Israa'iil ay ku dishay, iyadoo Israa'iil ay waddo duqaymo ba'an oo aan kala soc lahayn, sida ay ku warramayaan laamaha caafimaadka ee marinka Gaza. Xisbullahi oo iyaduna duqaymo ku wadda saldhigyada waqooyiga Israa'iil ee ku taadsan xadka Lubnaan. Madaxweynaha Iiraanna wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay in Maraykanka wadahadal uu la galo, laakiin waxa uu sheegay inaanay aqbali doonin wax cadaadis ah iyo in markaasi ay tanaasul sameeyaan. Ruushka oo Maraykanka ku eedeynaya in uu ishortaagay dhammaanba qaraaradii golaha ammaanka ee lagu joojin lahaa dhiigga qubanaya ee Falastiiniyiinta. Putin ayaa amray in in ka badan 1 milyan lagu kordhiyo ciidamada Ruushka, iyadoo dagaalka Ukraine uu xoogaysanayo, islamarkaasna ay kordhayso xiisadda u dhaxaysa reer galbeedka iyo Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Yaxya Sinwaar ayaa fariin u diray Cabdimaalik Alxuuti, madaxa ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta. Howlgallada Al Aqsa, howlgallada duufaanta Al Aqsa ayaa waxa ay dharbaaxyo weyn ku dhufteen, buu leeyahay, mashruuca Israa'iil wadato ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta iyo gobolka. Waxaana u mahad celinayaa, buu yidhi Yaxya Sinwaar, Ansaarullah iyo sida daacadnimada ah iyo kalgacaylka ku jiro iyo dadnimada ah ay noo muujiyeen marka ay timaado dagaalka ay ka wadaan meydaanka iyo fariimaha ay noo soo dirayaan. Waxaan aad u bogaadinayaa in gantaal ay la beegsadeen, inay gantaalo la beegsadeen gudaha Israa'iil, taasoo ka gudbaysa difaacooda cirka oo lakabyo badan leh. Maanta dagaalka waxa uu galay marinka Gaza ka socda 347, waxaana socota duqeynta ka dhanka ah marinka Gaza. Taana waxaa barbar socda in Israa'iil ay xoog ku galayso deegaano ka mid ah Daanta Galbeed. In ka badan 23 Falastiiniyiin oo ay ku jiraan dumar iyo caruur ayaa lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ka geysatay deegaano badan oo marinka Gaza ka tirsan ilaa iyo saaka aroornimadii. Xisbullah ayaa sheegay in ay duqeeyeen goobo ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil ee ku dhow dhow deegaanka Matula, waxayna la beegsadeen gantaallo hadafkoodii haleelay. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in la maqlay in diiwaanka ama wiishka digniinta bixiya oo ka yeeraya deegaano ka tirsan Mataat Ee ku yaala galbeedka, ee ku taalla galbeedka Galile ama Jaliil. Tan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Israa'iil wargeeskeeda codka dheer ee Maarib la yiraahdo uu soo xiganayo ila sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu kulamo gaargaara iyo wadatashi la leeyahay tan iyo 24-ka saac ee lasoo dhaafay mas-uuliyiin fara badan. Waxaana laga wada hadlayaa xaaladda ka taagan waqooyiga Israa'iil. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegaya in Iiraan ay diyaar u tahay in ay wadaxaajood la gasho wadamada reer galbeedka, hase ahaatee ay ka go-an tahay inay ilaalinayso dhammaan xeerarka caalamiga, laakiin ayna marnaba ogolaanaynin in cadaadis la saaro. Madaxweynaha ayaa hadalkiisan waxa uu jeediyey mar uu waraysigii ugu horreeyey siiyey suxufiyiin ajnabi ah, waxaana muuqata inuu yahay kan kii ugu horreeyey ee ah shir jaraa'id ilaa iyo intii madaxweynenimada loo doortay. Hadaladiisa ayaa waxaa ka mid ahaa: "Annagu marnaba colaad kulama jirna cidna," ayuu yiri madaxweynaha waddanka Iiraan. Waxaa kaloo uu sheegay in maamulkiisa uu wadaxaajood la gelaya wadamada reer galbeedka, ay ka wada xaajoonayaan arrimaha xasaasiga ah iyo sidii loo ballaarin lahaa xiriirka ay la leeyihiin dalalka deriska ah, si dhaqaalaha iyo hadafyada muddada fog ah loo meelmariyo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda Maraykanka ay marka hore u baahan tahay in ay caddayso inay diyaar u tahay in wadaxaajood wax ku ool ah oo niyad wanaaga inay Iiraan la gasho, kana go-an tahay inay ilaalinayso xeerarka caalamiga ah. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay ilaa iyo hadda Maraykanku waxaad moodaa inay waddo kasta soo xirtay. Dowladda Maraykanku waxaa waajiba inay muujiso in aynan waddankeena ay cadow ku ahayn. Annaga ma aha dalka hareereynaya oo waddanka Maraykanka cunaqabatayn lagu soo rogay. Hase ahaatee madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegayaa dilka siyaasadeed ee ka dhanka ah madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ee lagu qaalijiyey magaalada Tehraan ee Israa'iil ay ka dambeysay in ujeedadiisu ahaa in Israa'iil ay dagaalka soo geliso ee waddanka Iiraan oo dagaalka dagaal gobol noqdo. Iiraan waxaa ka go-an, buu leeyahay, inay isxakamayso, laakiin xaq ayay u leedahay in ay jawaabto xilliga iyo goorta ay rabto iyo qaabka ay rabto. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay caqabad ku tahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey qaraaradiisa lagu joojinayo dhiigga ka daadanaya dhulka Falastiiniyiinta. Tallaabooyinka bini'aadanimo iyo xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ka jira ayaa ah mid masiibo ah. Sidoo kale xaaladda ka jirta Daanta Galbeed ayaa sidaa la mid ah. Waxaan ku rajo weynahay, buu yidhi, in xabad joojin deg dega laga gaaro marinka Gaza, islamarkaasna gargaar in la gaarsiiyo dadka Falastiiniyiinta. Warar kale caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in la kordhiyo tirada ciidanka Ruushka oo lagu daro ilaa iyo 180,000, taasoo ciidanka guud ka dhigaysa 1,500,000. Tallaabadan ayaa soo baxaysa markii uu madaxweynaha soo saaray wareegto madaxweyne oo laga soo saaray aqalka looga taliyo, sida lagu daabacay bogga Kremlinka. Sida laga soo xiganayo wareegtadaasi, ciidanka Ruushka ayaa hadda tiradiisu waxay gaaraysaa 2,400,000 ku dhowaad, oo ay ku jiraan 1,500,000 oo ciidan ah. Sida laga soo xiganayo wareegtadii hore ee meelmar noqotay bishii December 1-deeda 2023-kii, ayaa hadda waxaa lagu bedelayaa wareegtadan cusub oo ciidanka Ruushka gaarsiinaysa 2,299,000, waxaana ka mid noqonaya baa leeyahay 1,320,000 military ah. Wareegtadan cusub ayaa waxay meelmar noqonaysaa bisha December 1-deeda 2024-ka. Wareegtadan ayaa imaaneysa dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa hadda waxa uu marayaa 2 sano iyo bar ku dhowaad.
Waa gartay Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayay mahadsan yihiin oo aynu soo dhoweynaynaa. Falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Axmed, aan ku bilowno fariintan Yaxya Sinwaar uu u diray Cabdimalik Alxuuti. Dabcan Xuutiyiintu tan iyo bishii November, waa bil kadib markii uu bilowday dagaalka Duufaanta Al Aqsa, waxay wadeen howlgallo ay ku taageerayaan Xuutiyiinta, ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta, waxayna si cad u muujiyeen taageeradaasi oo weliba dhibaata ay ka soo gaartay. Sida Cabdimalik Alxuuti uu sheegay, 700 oo mar ayaa la weeraray goobaha ay ku sugan yihiin. Shalay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Sanca waa la yaabay oo lagu xuseeyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in taageero weyn loo muujiyey dadka Falastiiniyiinta. Fariintan maxay ka macno tahay Yaxya Sinwaar? Ma fariin hambalyo ahba? Ma fariin muujinaysa inay guuleysanayaan miya? Ma fariin midnimo muujinaysa miya? Maxay ka dhigan tahay?
Dadka yaqaana arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimaha dagaalka, waxa ay muujinaysaa warqadan uu diray hogaamiyaha ururka Xamaas in uu bogaadiyey Ansaarullah iyo Yeman guud ahaan siday u barbartaagan yihiin walaalahooda Falastiiniyiinta, isla markaana si joogto ah ay oga hadlaan. Weliba Cabdimalik Alxuuti maalin kastoo Khamiisa waxa uu dadka u sheegaa dhibaatooyinka dadka Falastiiniyiinta lagu hayo iyo siday uga go-an tahay inay u garab istaagaan walaalahooda. Marka laga gudbo islaamnimada iyo walaalnimada, dalal badan oo Carab ayaa jira ee aan wax badan gelin, laakiin marka Yeman la fiiriyo hawsha ay qabatay ee u qabatay dadka Falastiiniyiinta ah iyo in ay Israa'iil go'doomisay oo ay ka xirtay maraakiibtii sahayda iyo wax walba u waday meesha ay qolo kalena usoo dusunayso, ayaa waxay muujinaysaa Falastiiniyiintu siday ula dhacsan yihiin taageerada ay ka helayaan walaalahooda. Waxaa ayadana xusid mudan oo ayadana arrintani ay kusoo beegmaysaa iyadoo Yaxya Sinwaar uu muujinayo in uu la xiriiri karo cidda uu doono, halka Maraykanka iyo dadka lagu sheegay dhexdhexaadiyayaasha ay la yihiin cid ay la xiriiraan. Wararka maanta waxaa ku jirtay oo kale in Maraykanku cadaadis ku saaraya dhexdhexaadiyayaasha sidii ay kusoo xirigelin lahaayeen ama ay kula xiriiri lahaayeen Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata inuu muujinayo inuu awood leeyahay, cidduu rabana la xiriiri karo. Waxaana muuqata in tallaabadaasi ay tahay tallaabo ah waa markii ugu horreysay si rasmi ah loo sheego inuu warqad u qoray hogaamiye kale, gaar ahaan Yeman. Waxaana muuqata ilaa iyo wixii ka dambeeyey markii la dilay madaxii xafiiska siyaasadda oo asaga la magacaabay, waxaa muuqata in uu sidoo kale bogaadinayey gantaaladan casriga ah ee nidaamkii difaaca cirka ee lakabyo badan uu ku sheegay ay waxba ka tari waayeen, in ay tahay wax weyn oo kusoo kordhay saaxadda dagaalka.
Waayahay Maxmed, dagaalka intaanan ka bixin Gaza iyo wararka la xiriira, Ruushka hadalkan uu jeedinayo waa hadal aad u adag. Wasiirka arrimaha dibadda oo Maraykanka uu leeyahay Isagaa hortaagan in la joojiyo dhiigga Falastiiniinta ee qubanaya. Fariintan maxay ka macno tahay?
Fariintan waxay ku biiraysaa fariimihii hore ee caalamka o dhan uu arkayey in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay dalbadeen in xabajoojin la sameeyo, in Maraykanku uu mar kasta isku dayayo inuu u xagaldaaciyo dhinaca Israa'iil. Haddana waxaa muuqata in si cad waddan ka tirsan shanta waddan ee xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku caddaynaya Maraykanka in uu hortaagan yahay in xabajoojin la sameeyo. Ruushka bishii lasoo dhaafay markii ay ahaayeen guddoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay gadaal ka riixayeen in isbeddel lagu sameeyo. Waxaana sidoo kale la saluugsan yahay galgalka ay wadamada reer galbeedka ee marka caalamka la fiiriyo tiradooda aadka u yar tahay ee galgalka ay ku leeyihiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shirka hadda soo socda lagu qaban doono magaalada Moscow ee looga hadli doono arrimaha BRICS ayaa kulamada gaargaarka loo hadlay waxaa ka mid a in laga hadlo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo wax laga yeelayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo hay-adaheeda. Waxaad moodaa ama maxkamadihii ha noqdaan ama kuwa dhaqaalaha ha noqdaan in saluug badan uu ka imaanayo dhinacyo badan, gaar ahaan wadamada soo koraya oo qaar ay deynka ka cabanayaan ka imaanaya Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka. Waxaa sidoo kale gaabis lagu sheegay oo aana tallaabooyin munaasaba ayn qaadayn maxkamadihii, ha noqoto Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ama ha noqoto Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga. Hadda waxaad moodaa nidaamkii adduunka jiray oo dhan oo reer galbeedku ay garwadeen ku ahaayeen in dad badan ay saluugsan yihiin, tan kalena danahooda markay noqotona ay ka shaqaynayaan, markii ay dana kale noqotona ay iska dhatirayaan. Wadamada hadda shucladda u wada dhaqdhaqaaqa la rabo in isbeddelka lagu sameeyo Qaramada Midoobay waxaa horseed ka ah Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya. Waxaana muuqata in bilaha soo socda in wararkaasi uu wax badan kasoo bixi doonaan.
Waa tahay, Maxamed. Dhinaca ka bal markan aynu eegno xagga Xisbullah iyo Israa'iil. Ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa maantii soo gaaray magaalada Tel Aviv. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii habeen hore Netanyahu la sheegay inuu go'aamiyey inuu weerar ku qaado Xisbullah, weerar weliba dhulka ah. Arrintaas waxaa la sheegayaa khilaaf culus inay ka dhex dhalisay gudaha Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant uu taagan yahay dagaalkan Gaza in lasoo gebagabeeyo oo heshiis la qaato mooyaane si kale kuma aadi karna waqooyiga. Taasi waxay dhalisay in lagu hanjabay maanta in xilka laga qaadayo oo nin la yidhahdo Gideon Saar lagu bedelayo, laakiin weli khilaaf arrintaas ka taagan. Ma dhici kartaa Israa'iil oo warkeenni maanta ugu dambeeyey Jenaraal Yisxaq Brik uu yiri Israa'iil uma diyaarsana dagaal adag oo dhinacyo badan ah, mustaqbalka xitaa dagaal uma diyaarsana, sababtuna ay tahay ciidankeeda u qalabaysnayn, istiraatiijiyadaasna aan lahayn, in Netanyahu markaasi uu isku qaado dagaal oo weliba u isticmaalay madaxa wuxuu iskaga hayaa buu yiri istoolada caanka ku yihiin, ciyaarta caanka ku yihiin Ruushka, intii xabadda la wareejiyo madaxa la iska saaro, ereygaasuu isticmaalay.
Roulette. Netanyahu hore ayaa khabiirada militariga, khabiirada diblomaasiyiinta, siyaasiyiinta mucaaradka, culummada Yuhuudda ay ku sheegeen inuu yahay ninkii ugu liitay 2000 oo sano oo madax u noqda ama hogaamiye u noqda Yuhuudda. Intaa marka la yidhaahdo, qar iska tuur weeye isaga iyo wasiirada xagjirka ah. Daanta Galbeed gacanta ayay kasii baxaysaa, waa looga digay, ka joog, ka joog baa la yidhi. Haddii uu Xisbullah isku raadsado ama uu dagaal la galo Xisbullah, uma muuqato inay ka baqayso ama ka maagayso. Dagaal haddii uu la galo wuxuu noqonayaa dagaal ka duwan. Waxa uu wax ka qaadi layahay ururadan hadda hubaysan ee wax iska caabinta wada. Xamaas ayaa xaga agabka ugu yar waxay go'doon ahayd muddo 16 sano, 17 sano ah. Wax allaali waxay haysatay ayadaa gacanteeda ku samaysatay.
Xisbullah waxay joogtaa deegaan furan, Suuriya ayaa alaab kasoo gaaraysaa oo waad ogeyd dhowaan madaxweyne Bashaar al Asad inuu amar ku bixiyey wax allaali wixii agab military ay lahaayeen ciidanka Suuriya in lagu wareejiyo Xisbullah. Ciraaqiyiinta sidoo kale ayaa usoo gurman kara, ciidamo badan oo meelo badan ka yimid ayaa jooga. Hore ayuu wacd ugu maray hogaamiyaha Xisbullah inuu gobolka Jaliil qabsanayo. Ninkan waxaa lagu sheegay inuu madax adag yahay, uu waalan yahayna, kuna mabay dhiigga dumarka iyo caruurta. Laakiin qaabka ay wax ku socdaan, haddii Maraykanku uu celin waayo oo uu dagaal galo, isagaa naftiisa haligaya. Waxaa kaloo ayadana soo taraysa in Israa'iiliin fara badan ay qaxayaan. Haddana waxaa saaxadda kusoo biirtay in gantaallo guuxa ka dheereeya oo xataa Maraykanku uu samaysan karin, reer galbeedka ay samaysan karin, in saaxadda ay soo gashay. Oo su-aalaha hadda la isweydiinaya waxaa ka mid ah: Yeman sidee gantaaladan iyo Xuutiyiinta ku heleen? Ma ayagaa samaystay? Ma Ruushkaa siiyey? Lama yaqaano. Hadda waxaad moodaa marka sida uu Cabdimalik Alxuuti uu ku hanjabay in dagaalka uu ballaaran doono iyo wax badan oo ay soo socdaan. Xisbullahna sida uu sheegay xogaye ku-xigeenka Qaasim in meesha ay rabaan in ay dad ku soo celiyaan waqooyiga ka barakacay, in dad hor ay barakacayaan. Israa'iil marka waa buulo xoofteynaysaa haddii ay Xisbullah isku aado. Waxaa khabiiradoo dhan ay sheegayaan, weliba kuwa reer galbeedka waxay leeyihiin Israa'iil waxay gaartay meel ayna kasoo noqon karin, way isburburisay dhaqaalaheeda, wax soo saarkii xagga beeraha waqooyiga iyo waxay ku yaaleen iyo agaarka Gaza labadaba waa laga soo guuray. Haddana waxaad moodaa warshadahoodii inay xirmeen, ganacsigii yaryaraa in tiro badan ay xirantay, dad badan inay qaxayaan. Haddii uu isku doonto Xisbullah, isagaa og waxa uu ka gurayo Maraykanka. Laakiin wafdigan ka socda waxay isku dayayaan inay ka dhaadhiciyaan inuu dagaalka ballaarin, laakiin waxay samayn doonaan lama yaqaano, sababtoo ah mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu ayaa waxa uu yidhi Maraykanka isagoo diidan in la galo Philadelphia ayaan galnay, isagoo diidan in la galo Khan Yunis ayaan galnay, haddana waxaan uu sheegay waa diidayna inagaa mustaqbalkeena iyo danayna naqaana. Waxaana muuqata dagaalkan in aanan laga baaqsan karin hadday Israa'iil gasho.
Waa garta. Aan kusoo gabagabayno, Ruushka ciidankan halka milyan ka badan ee lagu kordhiyey ciidanka maxaa loo fasiranaya? Maxaase ula jeedaa baan is leeyahay Putin?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican oo mugle. Wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, ciidamadii la qoray ee jiilashii hore oo dhan iyo jiilashii ka dambeeyey ee nabadda ku raacraacay ama ku koray, waxaad moodaa dagaaladii ay yaqaaneen hadda in laiskala gudbay. Hadda waxaa la galay ururo aan dowli ahayn inay khalkhal geliyaan dowladihii waaweynaa. Israa'iil waxa ay meelay ka marta laadahay Xamaas iyo Xisbullah. Waxaana muuqata dowladda Maraykanka hadda inay qoorta gashatay Xuutiyiinta, oo khudbaddii ka horreysay mawliidka ee uu jeedinayey Cabdimalik Alxuuti waxa uu sheegay in markabka Roosevelt la yidhahday ay ka eriyeen badda. Waxaana muuqata markabkaasi waa markab diyaaradaha qaada weeye. Dagaal Maraykanka iyo xulufadiisa ma yaraysan, waxay duqeyn karaan waa duqeeyeen, inkastoo ilaha qaarkood ee dhanka Maraykanka ay leeyihiin Maraykanku waa xaraga dagaalamaya, laakiin Maraykan xaraga dagaalam ma yaqaano. Waa ninkii droniska ku burburin jiray goobo kasta uu shaki ka qabo ama xabad looga soo rido. Hadda waxaa muuqata in isbeddel uu ku yimid qaabkii loo dagaalamayay. Waxaa cad marka in sida hadda ay wax ku socdaan in Ruushku uu wax badan ka bartay dagaalkan uu Ukraine la galay, ciidamo badan uu ku tababaranayo. Ciidamada la ogsoon yahay ee howlgalka gaarkaa wada waa la yaqaanaa, waa ciidanka Chechnya ee Kadyrov ciidankiisa, ciidanka Wagner iyo ciidamo dhiboob ka soo baxay. Haddana madaxweynaha wuxuu ku baaqayaa in ciidanka la ballaariyo, wuxuuna u diyaar garoobayaa sida uu hadalka u dhigay hanjabaadan faraha badan ee reer galbeedka kasoo yeeraysa.
Warshadihiisana khabiirado dhan waxay isku raacsan inuu dib u howlgeliyey. Wadamada reer galbeedka ayaa ku eedeyn jiray Ruushka inuu gantaallo iyo hub iyo kasoo qaadanayo Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan iyo Shiinaha, laakiin xaqiiqada soo baxda ayaa waxay tahay dadka ay hub la-aanta iyo gantaal la-aanta haysata inay reer galbeedka yihiin. Haddana waxaa muuqata inuu wareegto cusub soo saaro, wareegtadii hore meesha ka saarayo, oo ah in ciidanka la ballaariyo, dagaalna uu isu diyaarinayo. Hanjabaad joogtaana golihiisa ammaanka qaranka ay jeedinayaan, gaar ahaan madaxweynihii hore Medvedev. Waan dhegeysanay waana aragnay qoraalada uu ku qoray barta X ee Twitterka loo aqoon jiray. Waxaana muuqata in madaxweynaha uu wado howlo badan oo uu kula kulmayo mas-uuliyiin kala duwan. Haddana waxaa la isu diyaarinayaa shirkii bisha soo socota la qabanayo wadamada ay ka qeybgelayaan BRICS oo marti u noqon doona wadanka Ruushka. Markii waxaana lagu wadaa in la ballaariyo. Marka Ruushka waxyaabo fara badan ayuu qorsheynayaa, militarigiisana waxaad moodaa in uu casriyeynayo, sababtoo ah taangiyadii iyo baabuurtii qafiladeed iyo hadda waxaa kusoo baxay diyaarada aan duuli lahayn oo khatar ah.
Waa gartay, waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.